Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Farintayda haddii Ilaahay qadaro, waxaan rabaa inaan kaga hadlo cudurka la yidhaahdo galaha, qeybtiisa labaad. Su-aal ahaan markii la yidhahdo waa maxay galaha? Galuhu afka qalaad waxaa loo yaqaanaa varicocele ama dawaali bilcarabi. Varicocele-kaas ama dawaaliga, haddaba galaha waxaa soo hoos gala infectionada, balse waa ka baaxad weyn yahay varicocele-ka. Waxaad moodaa in xaniyaha markii la yidhahdo ragga xaggiisa mirtooda in ay yaraato, xididadiina dhiigga xoogaa yar usii balballaariyaan oo maxaan ku rahda dhiiggii si daran usii shubahayo, kadibna ay noqdaan, maxaan ku rahdaa, xarkaha ku jira sidii bac lagu shubay baasto oo kale, bac baasto ku jira oo kale ayay noqonayaan. Xaniyaha nooca markaan ka hadlayo galaha waa cudur khatar ku ah noolaha, si rasmi ahna ugu dhaca ragga iyo dumarka. Ma laha yaraan iyo weynaan, ma kala laha. Ilmaha yarna waa qaadaan, qofka weynna waa qaadaa. Cudurka kani waa mid isu gudba lamaanaha, wuxuuna ka mid yahay cudurada la isdhexalsiiyo. Dhaxaltooy ahaan waa ku yimaadaa. Waalidka hadduu qabo, ilmihii waa qaasiyaa, way ku dhashaan ilmahaasi, way ku dhashaan. Sidoo kale ragga waa gudbiyaa oo dumarka waa u gudbiyaa, balse dumarka inay usoo gudbiyaan ragga aad iyo aad boqolkiiba intaan hadda taxliilka aan ku sameynay aad iyo aad u yar tahay waay. Galuhu waxaa ka mid ah waxyaalaha mathalan astaamaha markaan soo qaato dhanka bidixda, xaniinta bidix sidaan horeyba u sheegay waxay noqonaysaa mid oo yaraato xibnaheeda oo xididadeedana ay sii waaweynaadaan oo ama biyo biyoba noqoto, waa midda bidix. Midda kale waxa weeyaan sidoo kale way buurataa oo maxaan ku rahdaa waxay noqotaa sidii wax dhiig ku jira ama baaba'daaba. Markastaa daraaddeeda qofkii wuxuu keenayaa hamiyaraan ayuu keenayaa ama hoos u dhac, lafa xanuunuu keenayaa, kaadida oo xanuujisa, cagaha oo olola, maskax olol, kaadi baxsad oo kale, shahwada oo yaraato ama luntaba, qadkaba inay isaga baxdo. Calaamadaha u gaarka ah dumarka waa caado wareer, qoyaan xab leh, qoyaan furfur cadcad wato oo aana keenin bacteriada la yiraahdo Trichomonas vaginalis ayna keenin, miska xanuun, xudun xanuun, mandhicirka oo xanuuna, bocoolo oo isku dahaara ugxanta, samaysan ay samaysanto burooyin yar yar ay ku samaysmaan minka afkiisa hore. Taasoo dhan calaamadahaas waxaa weliba usii dheer aadda alla gabadhii haddii Ilaahay wax siiyo oo ay qaado xilliga bisha lixaad oo gaadho ayaa waxay soo bixisaa magaca la yidhaahdo varicositis. Varicocele meesha ay ka tahay ragga uu ka yahay varicositis la yidhahdaa. Qanjar ayaa barara mararkaasi oo weliba calaamada stageka hore ay ka mid yihiin. Qanjarkaas soo barara xilli dambena waa yara baaba-ah. Soomaalida af Soomaaliga waxaa lagu yidhahda saan jeclahay kel ayaa lagu yidhahdaa. Galaha sidoo kale af Soomaaliga waa afkii qalaad waa varicocele. Soomaalida waxay u taqaanaa gale ama galanuug ayay tirahdaa, gale ama galanuug. Intaasoo dhan markaad fiirisid waxay ka mid yihiin cuduradaasi aan ka hadlayo Cudurada khatarta ku ah oo aafeeya aadamiga, rag iyo dumarba. Hama la-aanta aan sheegayo, dumarka laftooda way lahaadaan, way keenaan inahaasoo dhan. Marka waxay ka mid yihiin qofkiyo caajis saaran oo uusan hurdanahayn, uusan hurdana ka dhergin, hurdana uusan ka dhergin, markuu kac maagaba caajis 100% uu saaran yahay qofkii, uusan rabin inuu waxba qabto, wax kasta wahsi xaggiisa yani uu kaga, maxaan ku lumay. Taasoo dhan marka waxay ka mid yihiin waxyaalaha Ilaahi subxaana watacaala xalka ee inagu gaarsiiyey. Haddaan rahnahay bahda Daara Dawa, Ilaahi subxaana watacaala inahaas aan ka hadlayo dhan, ha noqoto burooyinkii, ha noqdo, maxaan ku rahdaa, minkii oo furuuraca mise juruur ku dhaca oo gynecologia marka la fiiriyo, ha noqoto xaggaasi ubadka Allah haya oo ubadka laftiisa ha noqoto, maxaan ku rahdaa, dadaalkeeda iyo qaabkeeda oo kor loo soo kiciyo ugxantii oo baaba'day. Waxyaalahaas oo dhanba Ilaahi subxaana watacaala waa nagu guulsiiyey, midigtuu naga siiyey Rabbi subxaana watacaala. Allah ku mahadsan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan guul usoo hooyatay. Taasi waxa weeye ayay noqonaysaa. Taasi marka waxa weeyaan waa bishaaro aan ugu bishaaraynayo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto oy taqaano luuqadan aan ku hadlahay taqaano. Falilahi alxamdu walmana, Ilaahay inaan ku mahdino waayo. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim.